Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Agasti 2025. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa dhowaan inta uusan Addis Ababa ka soo bixin waxa uu kulan la qaatay ee ganacsatada deegaanka Soomaalida ee kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa haatan waxa uu naf ka dayayaa iyo maciin in ganacsatada ay ka taageeraan dhanka Addis Ababa, kuwaas oo kulan hoose la qaatay uuna u sheegay in wax badan ay iska kaashan doonaan ganacsatada deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa ku sugan iyo maamulka deegaankaba. Madaxweyne Mustafe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in si wada jira ay ula kulmeen qaar ka mid ah ganacsatada, sidoo kalena ay cilaamiyeen shir ballaadhan oo Addis Ababa ka dhici doona oo dhammaan ay kasoo qaybgeli doonaan ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaalida ee Addis Ababa ku sugan. Haddaba shirka la cilaamiyey maxaa lagaga hadli doonaa? Muxuu yahay qorshaha ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu haatan u raadinayo in ganacsatada iyo ragga markaasi ugu dhaqdhaqaaqa roon ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeday Addis Ababa ku sugan in uu si gaara ula kulmo una danaynayo? Madaxweyne Mustafe ayaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim oo u diri doono maalinka Khamiistaha magaalada Addis Ababa si halkaasi shir weyne ganacsatada iyo xubnaha maamulka ay halkaasi shir ugu qaataan. Ujeedada laga leeyahay shirkaasi uu iclaamiyey madaxweyne Mustafe ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii taa markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ay horey noola joogay. Haddii ay horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in inta uusan ka soo bixin magaalada Addis Ababa uu la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee Addis Ababa ku sugan. Madaxweyne Mustafe ayaa waxa uu kala hadlay qaar ka mid ah ganacsatada Addis Ababa in haatan iyo wixii ka dambeeya maamulka deegaanka iyo ganacsatadaasi ay ka wada shaqeeyaan isku soo dhowaanshaha dhinacyada iyo sidii maamulku ay uga taageeri lahaayeen ganacsatada iyo howlaha ganacsi ee markaasi ay gacanta ku hayaan. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe uusan horay ula fadhiisanin ama uusan weligii hadal la yeelanin ee ganacsatada deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee Addis Ababa ku sugan. Xilligani maxaa kusoo beegay in madaxweyne Mustafe uu daneeyo la kulanka ee ganacsatada Addis Ababa ku sugan ee deegaanka kasoo jeeda? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa waxa uu ka hortegayaa in odayaasha kale ee dhaqanka ee deegaanka ee dacwadda ka gudbaya maamulkiisa in aysan saameyn ku yeelanin ganacsatada markaasi ka madax bannaan siyaasadda. Waxa uu rabaa isaga oo iska fogeynaya indhaha dowladda federaalka Itoobiya aysan arag kacdoonka shacabka ee gudaha iyo Addis Ababa ka socda inuu markani tusiyo dowladda federaalka in madaxweyne Mustafe uu xiriir dhow iyo calaaqaad la leeyahay ganacsatada iyo shacabka deegaankaba. Madaxweynaha deegaanka ayaa markani waxaa lagu eedeynayaa in wax xidhiidh ahaa ama calaaqaad ah uusan la lahayn shacabka deegaanka, hadday noqon lahayn qurbajoog iyo qaranjoogba. Eedeymaha loo gudbiyey ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee salaadiinta iyo duubabka dhaqan ay gudbiyeen waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Mustafe uusan haysanin kalsooni shacab, islamarkaana dadku aysan rabin isbeddella ay doonayaan. Taas isagoo ka fogaanaya waxa uu hadda diyaarinaya, abaabulayaana ganacsatada magaalada Addis Ababa in dhowaan uu shir markaasi kula yeesho ama xubno isaga matalaya uu u diro magaalada Addis Ababa, shirkan oo furmi doona berri oo Khamiis ah. Haddaba sida xoogaha hordhaca ay tibaaxayaan ee daawadayaal, ganacsatadan ousan horay ula kulmin, islamarkaana la sheegay in hadda ka hor iyagu ay raadinayeen in maamulka iyo iyagu ay markaasi calaaqaad iyo xiriir ay yeeshaan, uu isagu iska diiday, gaashaankana uu daruuray. Maanta waxa uu rabaa in ganacsatadaasi magaalada Addis Ababa uu iskugu keeno shir, kuwaas oo rabo in uu ku tuso indhaha dowladda in maamulka deegaanka Soomaalida.
Iyo ganacsatada magaalada Addis Ababa uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, waxaana la rabaa loogana gol leeyahay in markaasi indhaha lagaga jeediyo si aysan dowladdu u arag oo keli aha duubabka dhaqan ee Addis Ababa ku sugan ee dacwadda ka gudbinaya maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaa la rabaa in laga garab abuuro odayaal kale oo taabacsan maamulka deegaanka Soomaalida ay lacagana ku siiyaan iyo ganacsatada oo markan madaxweynaha uu rabo in uu kasbado. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe waxa uu haatan rabaa in ganacsatadaasi uu hal meel iskugu keeno, islamarkaana ay ka wada hadlaan xiriirka markaasi dhinacyada ka dhexeeya iyo sidii ganacsiga loo sii dardargelin lahaa. Waxaa xusid mudan oo ila hoose ay noo sheegayaan, daawadayaal, in ay tahay markii ugu horreysay oo madaxweynaha deegaanka uu danaynayo la kulanka ganacsatada deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee Addis Ababa ku sugan, kuwaas oo horay uga caal waayey xilli xataa ay u baahnaayeen. Xilligii uu imaanayay kursiga madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee 2018, xilligaas aad ayaa loo xiiseynayay madaxweynaha, maadaama deegaanka uu isbeddel ka dhacay, isbeddelkaasna dadku ay ku diirsadeen, naacaw xorriyadeedna ay ku dareemeen. Laakiin ugu dambayn madaxweynaha waxa uu noqday mid ka sii daraada kii horay u joogay, markii cagajuglayn iyo caburis dadka shacabka lagala dhammaan waayey. Sidoo kale saxaafadii madaxa bannaaneed uu afka qabtay, xabsiyadii magaalada Jigjigana ay ciirciirayaan oo boqolaal dad shacab ah oo aan waxba galabsanin maalin walba raxan raxan loogu xidhayo. Tani ayaa u muuqata inay tahay mid uu isku badbaadinayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ganacsatadaasina uu ka gadayo dowladda federaalka si loo arko ama indhaha dowladda uu u tuso in ganacsatada haddii noqon lahaayeen qurbajoog iyo sidoo kale qaranjoogba in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Isbadbaadin ayay ka tahay mooyeene kama aho khayr iyo in markani uu rabo inuu soo dhaweysto ayaa la leeyahay. Ila xog ogaala waxay sheegayaan lama hubo inay aqbali doonaan ganacsatadan oo xilligani madaxweynaha uu ka leeyahay ujeedooyin gaar ahaa iyo inuu dana siyaasadeed ku fushado iyo inay markaasi iskaba diidi doonaan. Waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in qaarkood kolley ay diidi doonaan oo qorshahani uu miiska usoo saarayo ee madaxweyne Mustafe aysan ka aqbali doonin. Intaasi waxaa barbar socda, daawadayaal, qaar ka mid ahaa dadka shacabka ahaa ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha waxa uu rabaa in shirkani ay qayb ka wada noqdaan. Sidoo kale tasiilaad badan ama lacago badan ayuu ku bixinayaa sida shirkani oo shir weyn ah oo in ka badan 500 oo qof la rabo in laga soo qaybgeliyo, in markani uu ku kasbado dad aada u badan si sawirka guud looga qaato, dowladda federaalkana looga dhaadhiciyo dadka wax abaabulaya inay yihiin shakhsiyaad kooban, balse dadka inta u badan ay maamulka taageersan yihiin. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like garay oo sii share garay si goor walba wararka halkan aan ku baahinay iyo macluumaadka idiin soo gaadhaan. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiginta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.